بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel bay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa galnay seasonka winterka ee qabowga. Baraf ayaa yimid, qabow badan ayaa waqtiyadaanoo kale yimaada. Qofka mu'minkana waxaa laga rabaa inuu caqligiisa ka shaqaysiiyo, uu ka fakaro. Fikradda iyo caqligoo laga shaqaysiiyo qofka waxa ay maaragtay u fududaysaa ama ay maaragtay ku dhiirigelisaa inuu acmaal iyo daacad uu la yimaado. Salafka markuu winterka yimaado iyo qabowga yimaado waa soo dhoweyn jiray, wayna ku farxi jireen. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Mascuud raxmatullahi tacaala calayhi waradia Allahu canh, wuxuu dhihi jiray: "Marxaban bishitaa tatanazalu fiihi albaraka." Waxa weeyaan, marxaban, soo dhawaaw qabowga, soo dhawaaw, waxaa soo degdo baraka ayaa soo degdo. Sababtuna waa maxay? Wuxuu yidhaahdaa: "Yatuulu fiihi alleylu lilqiyaam", habeenka wuxuu u dheeraadaa si loo tukado. "Wayaqsuru fiihi annahaaru", maalintana wuxuu u gaabdaa lisiyaam, si loo soomo. Marka culimmada iyo dadkii salafka waxay ka fiiri jireen maaragtay jaanisyada iyo opportunityada iyo maaragtay waxyaalaha wanwanaagsan ee laga dheefo oo cibaade iyo khayraadka lagu sameeyo. Halkaa waxay ka arkeen in winterka habeenkiisa uu dheer yahay, wuxuuna waxyaalaha ugu wanaagsan oo habeenka la sameeyo, camalka ugu wanaagsan Ilaah loogu dhawaadana waxa weeye subxaanahu wa tacaala in qiyaamuleyl lala yimaado oo salaad la tukado. Maalintina way gaaban tahay. Gaabnaashahaasi maalintaasna waxay kaga faa'iidaysan jireen asiyaam, siyaamka ayay kaga faa'iidaysan jireen. Waxa weeyaan, Yaxya ibn Mucaad wuxuu dhihi jiray: "Alleylu tawiilun falaa tuqasirhu bimanaami", habeenka wuu yar yahay, ha ku gaabin hurdadaada, ha ku gaabin. Qofka marka waxaa laga rabaa inuu maaragtay jaanisyadan maaragtay uu helay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey, inuu ka faa'iidaysto, uunan markii waqtiga uu dhammaado. Dadka qaar ee wanaagsan markii zuhaad iyo dadkii cubaadda markuu waqtiga dhammaado, winterka laga baxo, ay arkaan inaynan ka faa'iidaysanin sidii loogu talagalay, way ka maaragtay ka murugo jireen, way ka oy jireen. Marka waxaa u baahanana, walaalayaal, inaan ka faa'iidaysano waqtigan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano bisiyaam. Khamiis, Isniin waa waqtiga uguna wanaagsan oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu soomi jiray, in la soomo labadan maalmood, Isniinta iyo Khamiista in la soomo, qiyaamuleylkana lagu dadaalo. Hadduu qofka qiyaamuleylka uu ku adag yahay, acmaasha kale wanaagsan, Qur'aan akhriska iyo maaragtay inuu cilmi dhegaysto, habeenka inuunan hurdo uunan maaragtay uunan keliya ku jirin, bal acmaalo wanaagsanna uu maaragtay kaga faa'iidaysto ayaa looga baahan yahay qofka mu'minka. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جمال الوجود بذكر